Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaam, ama bacd. Waan dhawahay walaalkay macaan. Deegaanada dhawaan aan ka xoreynay cadowga nabaddiidka ah ee kooxaha argagixisada maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaa Ilaahay mahadiisa inuu cadowga Ilaahay naga guulsiiyey. Kolleyna hadda waxaan ku raad joognaa, aan daba soconaa xoogaa yar oo haraadigooda ah ee meelaha qaar ay ku dhuudhuumanayaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waqtiyada nagu soo aadan, maalmaha nagu soo socda horteeda inaan iska soo afjarno, walow hadda haraadigoodii ay yara dambeeyaan. Sidoo kale tarka ayaga ka mid ahna waxaa jiraan hadda issoo dhiibay ee cadowga dhagartoodii iyo mujrimnimadoodii gartay ee aqoonsaday ee isaga soo baxay oo kasoo tegay oo hadda annaga xaggeena joogaanaa jiraan. Marka kolleyna hooshana way socotaa oo ma harsana, waana sii daba joogi doonaa ilaa iyo deegaanada jiinka aan ka sifayno, waana daba socon doonaa insha Allah.
Deegaanada khawaariijta aad ka saarteen magacyadooda iyo halka ay ku yaalaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad la socota, waxaan ku sugannahay nabaaxiga degmada Balcad. Deegaanada aan ka sifaynayna waxaa ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Balcad. Wejigeenii koowaad ee dagaalka, sidaad la socota, waxaan kasoo bilaabnay dhankan galbeed, maxaa tirahday, Koonfur Galbeed naga xigta degmada Afgooye, xuduudka nalle deegaanada Basre iyo dhulkaas. Haddana waxaan bilaabnay dagaalkii wejigii labaad ee dhankan kale jiinka ah ee taliskoodii ugu weyn ee gobolka uu ku yaalay oo aan daba joognay, waana deegaan laga bilaabo Mareerey ilaa iyo Xabaadley ilaa iyo Raqaylow. Maanta waa safe. Cadowgana kulley xoogagii ay ku lahaayeen iyo talisyadii ay ku lahaayeenna waa burburinay dhammaantooda. Kulleen xoogaa yaroo haraadi ah oo meelaha juqjuqyaha isaga dhuumanaya way jiraan, kuwaasina waa daba joognaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inaan gacanta kusoo dhigno biidn illah.
Magacyada marka deegaanada iyo tuulooyinka aad la wareegteen?
Tuulooyinkaan la wareegna waxaa ka mid ah tuulada Mareerey, Mukuy Dheere, Yaaqlow, Buulasheekh, Xanlaay, Banaaney, Buuladoonka, Kooreebo Bari, Damaney, Farbaraki, Yaaqle, Ilaahay kuma samadiide, Dhagaxow iyo Shanlow, Dhagaxow iyo Shanlow, Ilaahay kuma samadiide. Sidoo kaleete Xabaadley, Jameeca Misra, Maqdis, Kulmis. Deegaanadaas oo dhan waxay ka mid yihiin dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay deegaanadaas sida tooskaa noola wareegay ee gacanteena ay ku jiraan.
Warar qaar oo aan halkaas ka helin waxay sheegayaan in miinooyin aad ka saarteen deegaanada hadda dib u xireyntu aad ka samayseen. Wararkaas maxaa ka jira?
Ilaa iyo hadda walaalkay waxaan saarnay dhowr miinooyin oo banaanka dibadda aan soo saarnay ee ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada ATMIS howlgalka Africa ayaa nagu garab siiyey. Waxa qaraxayna hal miin oo keliya ka jiraan, inta kaleetana miinooyinka badankooda waa soo saarnay. Qaarna kullen waa dareemi kartaa mar haddii uu roobdo ayagaaba, maxaa tirada, miinooyinka iska qoyay, haddii wixii ka dambeeyo ma jiri doonaan. Kullen insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa in aan, maxaa tirahdaa, markaas wixii dhiman haraadi yar yara aan soo saarno, wixii kaleeto meelaha qaar juqda isaga dhow dhuumanayana insha Allah firxadkooda waxay noqon doonaan kuwa issoo dhiibo iyo kuwa biidn illahi gacanteena ay ku baxa ay noqon doonaan insha Allahu tacaala. Taasaana ku dadaalaynaa biidn illahi alkariim.
Dadka hadda khawaariijta ka tirsanaa gacanta aad ku haysaan tiro ahaan waa imisa?
Ilaa iyo hadda waxaan haynaa, maxaa tirahdaa, ilaa iyo hadda shan qofood aan gacanta aan ku dhignay. Qaar kaleeto ayagana kulley naf ay, maxaa tirahdaa, ay soo raadayn doonta iyo, maxaa tirahdaa, qaar oo ebelba u qorshaysneed way jiraan kullen ilaa iyo hadda, laakiin shantaas aan gacanta ku haynaa oo issoo dhiibay. Ka badanna waa rajeeynaa biidni illahi alkariim. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdana kuwo kaleeto inay kusoo kordhaan. Waqti walba waa la filan karaa, waqti walbana kulley ama inay laba wadaa u furan maanta, inay issoo dhiibaan ama inay gacanta shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ATMIS gacmahooda in ay ku baxaan, ay ku dhintaan, amba in ay walaalahooda isku soo dhiibaan. Labadaas option aan ahayn oo maanta dalka way uga furan yihiin aan isleeyahay ma jiraan. Cadowgana mar walba waxay noqon doonaan kuwa jabaa biidni illahi alkariim. Waqtigoodiina wuu dhammaaday, gabaabsiiyuu taagan yahay.
Waxay taagan yihiin waktigii dalkan ay ka xoroobi lahayd in ay gacan cadow ay ku jirto, xilligii shacabka masaakiinta Soomaaliyeed la dhibaateyn lahaa, iyo xilligii gumaysiga dadban lagu hayay, iyo xilligii Al-Shabaab ay waxay rabta dalka ay ka samaysanaysay waa lasoo gudbay. Maanta Shabaab dalkii iyo dadkii iyo deegaankii intaba waa looga kacay. Qof walba oo maanta naf ku jirtaana wuxuu diyaar ugu yahay inuu deegaankiisa uu ka sifeeyo cadowga. Maanta beeraha degaajiinkana ayagana waxay diyaar ay u yihiin in ay sida ay hooshooda haddaba ay ku socotay inay cadowga ka sifeeyaan deegaanadaas, laguna sii arkin haraadigooda, insha Allah, biidni illahi alkariim. Saasaan rajeeyeynaa.